Dadkan baraha bulshada xalay beenta qaldan faafiyeyna waxaan leeyahay walaasheen waxay ku dhimatay qadar Allah, ismay dilin, ismay deldelin, waxay geeridii xaq ahayd baa u timi iyadoo furaashkeeda hurudda.
Asmi gabadh dhalinyaro ahayd, ubad bay ka tagtay. Geerideeda xalay sida miidiyaha looga hadlayay oo ma jirto.
Waxaan kaloon halkan ka beeninaynaa Asma isma dilin.
Xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa aas loogu sameeyey fanaanada Asma Saban. Fanaaniin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa aaska marxuumadda ka qayb galay, waxaana fanaaniin iyo weliba abwaano halkaasi ka hadlay qaarkood ay meesha ka saareen wararka laga faafiyey ee la xidhiidha geerida marxuumadda ee ayna isdishay, taasi oo ay sheegeen inaanay waxba ka jirin.
Runtii geeri naxdin leh ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku timi, annagu naguma iman. Walaashay Asma waxaan leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ducay maanta inooga baahantay walaasheen, ha loo duceeyo, innagana Rabbi ha inooga daba naxariisto. Dadkan baraha bulshada xalay beenta qaldan faafiyeyna waxaan leeyahay walaasheen waxay ku dhimatay qadar Allah, ismay dilin, ismay deldelin, waxay geeridii xaq ahayd baa u timi iyadoo furaashkeeda hurudda ayay geeriyootay. Waxaan leeyahay maanta xumaan inoogama baahna, duca inooga baahan tahay, ha loo duceeyo.
Waxaanu joognaa geeridii Asma Saban oo shalay xilligan noolayd, balse galabnimadii uu mowdka ku soo xaadiray. Waa sunne, waa xaq, waa gar, waa xukunka Alleh. Asma waxay ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska, wakhtigaana guddoomiye ka ahaa. 2016-kii bay kooxda ku soo biirtay, iyada iyo Mukhtaar Bayrof iyo haddii Ilahay idankeedii kuu leeyahay Axmed Aarshe iyo Ugbaad iyo isku dufcad bay ahaayeen. Asmi gabadh dhalinyaro ahayd, ubad bay ka tagtay. Geerideeda xalay sida miidiyaha looga hadlayay oo ma jirto. Waxaa geeri caadiya ayay geeriyootay. Waxaan ka tacsiidaynayaa banka bahda fanka.
Allah u naxariisto Asma Saban, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii aanu saakays wada aragnay badankooda. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Asma Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii fanka iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ka baxday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asma intaan ka aqaano waxa ay 2016-kii ayaa dhallinyaradii Xidigaha Geeska ku soo biirtay ayay ka mid ahayd. Intaan ka aqaanayna qof wanaagsan oo afgaaban oo akhlaaqad leh oo ixtiraam leh oo dadka ka waaweynna aada u tixgelisa ayay ahayd.
Dee geerida walaasheen Asma Saban baynu u nimi xaggan. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Inta badanna dee xildhibaankaygii ayaa sheegay taariikhda nololeedkeedii. Ummadda Soomaalida meel kasta naga daawanaysa, bahda fanka iyo qoyskeedii, ehelkeedii iyo ciyaalkeedii, waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiinba.
Dhammaan waxaa ka tacsiideynayaa bahdi fanka iyo faamilkeedii iyo caruurteedii oon leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Tanna waa lagu xukumaya, waa xaq, saasunbaa kolba qof loo soo gelbinayaa. Dadkana waxaan leeyahay intii laynoo soo jiray inaguna ma ogine, nin walowba jidka toosan iyo xadhigga xaqa ah aynu qabsanno insha Allahu tacaala.
Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa gaar ahaan Xidiga Geeska iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkeedii intii ay ka baxdayba fanaanadii walaashay ahayd Asma Xasan Aadan, Asma Saban, oo dee tii xaq ahayd ay u timi kuna wada xukumanahay. Asaa dee kolley inagoo wada geerida in lagu kala horeynayo, haddana maalinba ciddii ay joogtay iyo ciddii markaa taagan tahay unbaa ku xanuun badan. Marka waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, waa geeri naxdinteeda leh, haddana waa waxaan dee la hurayno cid walbana ay mari doonto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Asma Xasan Aadan, Asma Saban, habeenkii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi halka uga dirayaa faamilkii, qaraabadii, ummadda Soomaaliyeed, Iyo khaasatan bahdeenna fanka oo ay naga baxday, qof nagu weynna ay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloon halkan ka beeninaynaa Asma isma dilin, tii Allah u timi, ajasheedaa go'day, caadi bay u dhimatay. Allah yarxamo, Allah u naxariisto.
Runtii waxaan doonaya oo kale inaan halkan ka beeniyo arrin social media wareegeysay ilaa shalay oo weys dishay, weys dildishay. Warkaas waxba kama jiro, waa propaganda weeye, waa war beena oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana habboon dadku inay iska hubsadaan waxa ay ummadda u gudbinayaan oo war beena aanay ummadda la dhex wareegin. Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxaan taaganahay geeridii Asma, Allah u naxariisto. Asma oo xabaasheeda aan maanta taagannahay. Horta waan u ducaynayaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo ayadii wixii ummadda Nabi Maxamedaba iyo inta xabaalaha ku jirta. Waxaana looga baahan waa inaan u ducayno oo kulli halkaasaa la wada gelayaa, xabaasha ayaa la wada gelayaa. Gebigaygaba waa iga horee aan kaa daba imaadee, waa kuyuu waa isku xignaa. Marka inantaa Ilahay waxaan uga baryaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inan wanaagsan bay ahayd, inan waxay ahayd ummadda isugu mid ah, inan saqiyana way ahayd, saqi saqiya. Intaan hadda ka arkay ee u dambeysay inantaa salaadi kamid tegey.
Inna la raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geedi naxdin leh oo mawtul qafla ah oo inaan filayn baa inagu dhacday. Ilaahay ha u naxariisto Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Waxay ahayd inan wanaagsan oo sharaf leh oo firfircoon oo fariidnimo caan ku ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistiisu way ballaadhan tahay. Ilaahay naxariistiisu cid walba way ka badan tahay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay naxariistiisa ku casuumo.